Qaada iyo meelaad faanfaanto may ahayn. Waa anigii baa dembiilaaba, anigii buu Naarku dhalay iceebeeyey Muuse Biixi.
Maxamed igu xejiyey samafale.
Muuse ii diidayba inaan kaftamee. Sow ehlu naarkaa, ehlu naarku dhalay ilmaadeerma nihin Muuse Afqarmuune. Sow ninka xasuuq.
Samafalow, Si gobonimo labaad in adeer u hadashay waadna mahadsan tahay, laakiin Muuse inuu soo noqonayo ma ogtahay? Madaxweynahan dhacayn ee Somaliland inuu noqonayo ma ogtahay arrinta?
Anaa kugu dhaaranaya kuu dhibe uu soo laabanaya.
Ina Jabuutaaba waa kii sheegay ee inuu soo noqonaya.
Waayahay.
Dee samafalow, kula tahay inaad Muuse iskala heshiiso mar hadduu yahay madaxweynahan dhacayna soo noqonayo?
Oo maxaan uga baahanay anigu? Maxaan uga baahanay anigu? Madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed baa madaxweynahaygiya. Anigu halkan baan waxaan wataa urur la yidhaahdo Victoria Land oo anigu aan u bixiyo. Isaaqii baan magacaa Victoria ula baxay, Victoria State. Waxay aan wada soconaa hadda, aanu mar dhaweed wada joognay Khaatumo State, waxaan wada joognay Awdal State, waxaan wada joognaa Maakhir State, waxaan wada joognaa Ciise State. Maanaa anigu u baahanba? Anigu soonigan calankan buluuga ah, soonigan Muqdisho iminka maaha saa sharaabka ugu cabay.
Somaliland State baa kaa maqanay. Somaliland State in lala heshiiyo soo xaq uma lahayo.
Somaliland State ma jiro dee, ma jiro. Somaliland waa la wada lahaa, dadkii lahaana way ka qaxeen. Markaa ma Isaaq State baynu u bixinaa? Victoria State baan u bixiyey marka anigu.
Victoria marka meesha makeupka lagu marsadaa horta nagala tago.
Waa mahadsantahay samafalow. Dhulbahantaa commentiga igu caayayow, Muuse hadduu soo noqdo idinka ma hooyadiin buu qabaa? Maxay idinka galay? Soo Khaatumo State ma tiidin? Muuse hadduu soo noqdo Isaaq buu kusoo noqonaya. Idinka ma hooyadiin buu qabaa? Maxaa idin daba dhigay? War halkaa ka qaata.
Darwiishaday gaadhiga jooji in adeer. Abti, anigana su'aalaan weydiiya samafale.
Cabdikariim baa siinaya.
Soo dhawow.
Cabdikariim, Cabdikariim.
Cabdikariinow, su'aashaan kaala hormaro.
Haye waay.
Samsam soo daayo.
Asalaamu calaykum. Horta kulligiin ba aad baan idin salaamayaa. Indha iyo darwiishadana waa salaamaya, laakiin way dhibeen odayga abrirtay saare waa salaamaya. Odayg waa nin sharaf leh hadaaya. Abdi, waxaa la heego meel walba la taagan tahay. Intay reer Khaatumo gaajadii ka badatay, maalinood waxay ku sheekaysanayeen qolkii Maxamed ayaa yaqaana saare iyo qolka islaamaha lagu ururiyo bisadahay qashaan baa la yidhi. Reerka gaajo intay ka qabaan baa la yidhi, reerkii bisadaha u xalaale. Maxaad soo aragtay? Waana ku salaamaya.
Wax alla wax ka jiraa ma jiraan, wax alla wax ka jiraa ma jiraan. Waxaan ku idhi dad waxaan soo arkay sharaf leh. Waxa ka daran nabadda. Waxaa jira urur dhan, dhalinyaro dhan oo isxilqaamay oo waxaa la yidhaha xasilinta. Xasilinta ilaa taliyahoodu aniga waa ninkii markii dambe aan soo baxayay soo qaaday Garowe keenay. Halkan baan kaa salaamayaa. Waa xasilintaaba la yidhaha, waa inamo technikay wataan, nidaam bay wataan, waaba intahay horta Daarood.
Dhaqaalaha ay ka hadlayaan, dhaqaalaha wadanku siduu ahaa.
Dhaqaalaha. Dhaqaalaha wadanku waa tob, ayaamo sharkii baa furan. Waxaan ku idhi midda kale burcadan yaree xidhan hamoodin. Waxaan halkan bay masnooyinkan kalaa furan, Boosaasaa furan oo Garadag baa maxay ahayd? Garcad ma yahay dekeda weyneed ee wax laga soo iibsay? Garacad baa furan dekedo oo waa buuxaano.
Iyo
Ha, iyo Boosaasaa furanoo xaggana ilaa iyo Gaalkacyo iyo meeshan baa saa baabuurta u guuxayaana way raran yihiinoo nimcaa lagu jiraa meeshan, baabuurta ma kala go'aan. Marka waxa weeye haddii bakti cid lagu sheegayo, dee maayirkii Burcaaba caddeeyeyba 10 cisho ka hor wadigii arkayey ee yidhi dadkii kuyuu bay nagu jiraan halkanoo waxay yidhahdeen haaf haaf sonkora bal noogu deeqa. Wallaahi walaashay baa degan Burcaaniga oo 10 ciyaala leh. Baktigaa xalaalo ah shacabkii reer Burco. Isagu wuxuu ugu sheekeeyey saaqa Dhulbahantaan cunaqabataynaya. Cunaqabatayn maahee, gaajada Burco ka dilaacday. Ilan xoolahan bay ku xidhnaayeen noole halkan maraya, ilan waxay ku xidhnaayeen alaabtan iyo waxaan kala soconaya ilaa Xamar tegaya. Halkaa baabuurtu saasi bay u guuxi jirtay. Dhaqaalaha ugu badan Burco dee waxay ka heli jirtay bari dhag. Adigii maqlayay inuu markhaati madoon inuu maayarka Burco yidhi baktigaa shacabkii u xalaala. Annagiiba waxaan tujaarta ka codsanaya, isagoo tujaarta u dawaraya waad maqlaysa. Laascaanood kamay dhicin waxaasi. Waa dad sharaf leh, dad qiimalaan u tegey, dad iyadoo dhibtaa iyo cuqudadaa Daarood nacaybkaa loo geystay oo rag ehlu naarini ay heleen oo nacaybkaa loo gey. Horta si loo soo horjoogsan doonaba anigu ma garanayaba, u malayn maayo reerka reer Sheekh Isxaaq la yidhaahdo iyo reerka la yidhaahdo mar dambe inay Harti wada fadhiisanayaan meel oo xataa bal daaqsin ku heshiinayaan u malayn maayo. War bal qofka intaad disho, qofka dilba haddana dee garow. Abgaalku maxay yidhahdaan? Waa kuu soo hoyday, waa gobonimada halkaas. Gefkana bashar baad u tahay inaad ka garowdo khalad, gobbay caadadiisa tahay.
Hay samafalow, ha oran reer Sheekh Isxaaq dee, Garxajisile kuma jiray.
Allahu akbar, hanoo kala waxba hanoo kala sheegin.
Garxajis ugu dhex gelinaysaa.
Garxajisku Kuwii la qabtay yaa hayan, kuwan iminka xidhan maxaabiista ugu badani waa Garxajis.
May, Garxajis ha eedayna, Garxajis kuma
Eed mala Garxijise, Muuse Bixi baa eedale, acuudu billah.
Idinku bal maxay hayday darwiishta ku jirta meesha Cabdixakiin iyo
Sahra boqortooyo.
Bal haye, idinku
Oo ku salaamaya, oo ku salaamaya dee Muuse khaladka lahaa dee anagoo khaladka
Askarta ugu badani waa Garxajis.
Ina Sheekh Saxaaq magaca Sheekh Saxaaq daayo oo horta Sheekh Saxaaq ma iskuma
Somaliland baa dagaalamaysay dee Jaamac Siyaad.
Yaqaana waa annaga miftaaxa ahayna maxay hayday sheekha ma garan.
Walaal, laguma haysto, laguma haysto Sahra boqoradeed.
Yaasiina u kaadi de markaaga anu maanta dhan waan dhegeysanaya markaygaan hadlaya.
Waay, sidaas.
Xaggeed iisoo yaa idhex boodaysa. Marka waxa weeye Sheekh Saxaaq, waxa Sheekh Saxaaq haddii naloo sheegtayna dee waa naloo sheegtay layne oo odayga waa nala wadaagay magaciisii. Waxaan waa kaartooyinka lanoo dhigay bay ku jirtaay. Waxaan ku yidhi samafalow, Sheekh Saxaaq iskuma jirnay annaga namadii yaraaye meesha cararaynay xitaa saraakiishii sarsare may hayna, waxay ahaayeen kuwa yararee loo dhiibo qoriga loo dhiibee. Dee ha isku darin dadka darwiishay dee naga qabta iyo Cabdixakiin oo
Garxajisina saraakiil saraba ma yeeshaba, booliskaba ma soo dhaafo, meegaa darajadaa gaadhaba, maxay soo dow soo meegaa darajadaa gaadhaba.
Anaa ku Darwiish anaa qancinaya. Eeg, way jireen odayaal markii bishii lixaad ahayd ilan dagaalka wakaa Yaasin iyo annaga raggii furinta ku jirnaanayn iyo Maxamed kaa qolka iska leeyahay. Bishii lixaad way jireen inay odayaal Garxajisi cimaamada ruxeen oo ay yidhaahdeen, ilan dagaalku bishii labaad buu bilaabmay, yidhaahdeen war waxaan daawan karna maahe dee anagu waxani dagaalkani waa dagaal gumeed, kumana jirno. Waa sax, odayaal baa yidhi, laakiin beddelkeeda saraakiishii Garxajis
Waxay ahayd markuu dagaalku socday wiiggii labaad, 2 wiig markuu dagaalku socday.
Ma ahayn, waa kuwa dee ku jira, weydiiyo anigu berigaa hore annagaa xiiqi
Maya, anaa runta idiin kala sheegaya, labadiinuba muud gala.
2 wiig markuu
Horta dablayaashu ciday doonaan bay noqon karaan. Annagaba Dhulbahantaba kuwaa ku jiray horgalla ah, kuwa Garxajisna kuwii Dhulbahanta unbay la mid ahaayeen, laakiin ragga dee ciidanka watay Garxajisku maba gaadhaba, darajadaaba ma gaadho, booliskaba ma soo dhaafo. Horta taa ma garanaysaaye dee nin ciidan wato oo ammaanduula oo korneyla ama taliyo sare amaba yeeshaba, booliskaba loomaba ogola marka hore waanu darajadaa gaari karinba. Marka nimanka askarta ah ee ciidanka ku jirayna askarta Dhulbahanta ee dablayaasha unbay la mid
Darwiishada waa aflagaadoonaysaa. Waad aflagaadoonaysaa darwiishada.
Maxaa aflagaada? War maxaa Faaraxa boolis militariga miyaad darajada ka gaadhay?
Waad aflagaadoonaysaa, waad aflagaadoonaysaa darwiishada.
Darwiishkeeray markaad yaa iska nadiifsan anu waan iska baxayaabe.
Iso mudgal, mudgal saare aad mudgal saare mudgal.
Sug Yaasiino, ma gelayna inaad is yar sug walaa.
Ilaa adeer aduguna mud yaragal billahi.
Sug dee.
Midba ku dhahay, midba ku dhahay darwiishaday waad aflagaadoonaysaa, aflagaado.
Iga qale Yaasiino, please, please.
Walaal, anu wax ma dhahayabe, isuga walaal billahi.
Sugaa dhamaysteeda.
War Yaasiin inta malaha hadashay inta soo dhigtay inanta uga
Eeg, waxa weeye anu markaan dadkayga weydiiyey, anu horta waan la socday dagaalka, dadkii la socday baan ahay, taageersanaa anigu SSC. Soo waxaad garatay maaha? 2 wiig markuu dagaalka socday, maxay ahayda ayay reerkaygu hadleen. 2 wiig markuu socday ayay hadleen, dadkoo dhanna waa wada markhaati, fiidiyoyadana waad soo saari kartaan, deedkuna uu ku qoran yahay. Soo waxaad garateen maaha? Annagu Garxaajis ahaan halkaasaan dagaalka iska taagnay, Muusena waxaan ku talinay dagaalkaa ka joog, waa xaqdarro, ma garateen? Laakiin taa lama inkiri karo.
YouTube-ka inoo eeg, YouTube-ka inoo gal, YouTube-ka bishay ahayd inoo gal.
Waa runta, Garxajis dagaalka halkaasay ka istaageen, inta kaga jirtayna waa intii anaga nagaga jirtay oo kale.
Markii aan weydiiyey darwiishkeeray, markii aan weydiiyey inaabti aan weydiiyey reerkaygan ri askartan kala soo baxa, waxay yidhaahdeen askartani waa askar meesha joogtay, inamad yaraa waa la kari waayey, mid kastaba reerkooda ayuu $100 ka biilinayay. Marka intii dadkii askartii waxaa la isku dayay inaa mid kastaba 100-kii doolar la siiyo. Kuwii 100-ka doolar la siin kari waayey ee roораhoodii xil qaadi kari waayeen ayuunbaa nagaga jiray annaga, ma garatay? Annaga waxaa nagaga jiray
Oo Dhulbahantaa oo nalala dagaalamayaba way nagaga jireen, waxaasi wax weyn ma ahe.
Midda kale anaga waxaa nagaga jiray dacawo, dacawona dhabarkaa laga toogto, Habar Jeclaa dee dhabarka ka toogatay oo way toogteenba markay danahoodii ku gaadheen ayay dhabarka ka toogteen. Annaguna Dacwana waxaan kula talinay, sugday.
Saaray, su'aal baan ku weydiiyaa.
In dhabarka laydinka toogtayba ma idinka og soo idinkale Dhulbahantaa dilay.
Dacwana waxaan kula talinay hooy iska joog, hooy iska joog, kolleyba dhabarkaa lagaa toogan doonaayey Garxajis, waayo meesha lagamaba rabinba, ciil baa loo qabay. Maxaad markii ugu horreysayba dagaalka u geli weydeen baa loo qabay, ma garatay? Marka kaana dhabarkaa laga toogtay.
Marka yaan la oran Garxajis baa ku jira, Sheekh Sacaad kuma jirin Garxajis.
Mee Sahre, anaaba kuu cadaynaye.
Yaana hadalka la isku durdurin meesha.
Guutadii Gamadiid ee buurta Sayidka ku go'doontayba.
Hadallada yaan la isku durdurin dee. Waan joognaa meesha, waa idin siday ku socda.
Sahray, dhegeyso, guutadii Gamadiid ee buurta Sayidka ku go'doontayba soo Garxajis ma ahayn oo loo gurman waayey oo halkaa lagu jaray oo lagu talagalay?
Ahey.
Dagaalka gashaan baa la rabaa xanuunku idin gaadho. Laakiin waad ka adagteen oo waad geli weydeen dee.
Exactly, waxa meesha ka socday waad ogeydeen in Garxajis la go'doomiyeyba, qaar la go'doomiyey xitaa, oo xitaa loo diiday in la siiyo shidaalkii, la siiyo wixii ay isticmaalayeen oo dhan.
Are waxaan history qoran weeyaan, tuugna ma xariiro, waa history qoran.
Alla Haddaba eeg, Sahray, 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 iminka Sahray, Garxajis horta si Garxajis baad xagga ay nagula boodin.
Marka anagu
Garxajis reer Sheekh Isxaaq macaa culimadoodii ayaa walaal xasuuqii meeshaa ka dhacay ka hadli waayey. Run markaynu isu sheegno, ma been mise run? Way jirtay in ay odayaal shir jaraa'id qabteen Garxajisi oo yidhaahdeen dagaalkan kuma jirno, laakiin dagaalkan Gadabiirsiyow, sideedda haamoode reer Sheekh Isxaaqow, Ciisow, muxuu ahaa, Gurgurow, Madigaanow, Jaarsow, Gabooyow, waa huwan oo dhan baa dagaalka ku jirtay. Reerkaa looma kala hadhin. Midda labaad waxa weeyaan waxaa dulmigaba sii koriyey iyadoo salaadii Jimce lagu tukanayo waddankeenii oo ciiddii la ciidayo oo waxaan ku uri ilaa dadku ay leeyihiin maaragtay ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr, kullu sana wa antum dayibiin. Waan xasuustaa ayaa xabadda iyo madfuucna uu ku socday. Dadkan ma la helin, ma jirin meel intuu reer Sheekh Isxaaq isku raacay uu yidhi war waxani waa Am.
Maalintii Coldoon Magarasa maalintii Coldoon.
Dee walaal yar joog Saara, haddaba adigu jahray Garxajis inaad kula cararaysa iga joojide. Garxajis ay la daba socon dee.
Hana eedaynin dee, hana eedaynin.
Maa Isaaq oo dhan baa dulmi.
Ku markhaati furaya maaha, maxay ahayd Daraawiishtii? Cabdixakiim baa ku markhaati furaya oo Darwiish.
Dee balaaya horta aamu Sahra walaal. Sahra anaga
Maxamedow, igu xeji Maxamedow, waxa weeye.
Sahra.
Dabkaan wada gelayaaba, dabkaan galnay.
Sahra dhegeyso, Sahra dhegeyso walaal, walaal Sahra dhegeyso. Garxajis ay maqalde, Garxajis afartii oday intay idaacadda isa soo taageen meesha ka hadlay maaha, wuu ka badan yahay Garxajis.
May ahayn.
Hay ma Sahra u yara kaadi ha soo dhigo.
Dee maadnoo yarka haysaan dhamayne.
Saaray mud yara galde ay walaalahay naga xishoode ileen maanta baa
Sideedda haamood, sideedda haamood ee reer Sheekh Isxaaq, ii kaadi, kaadi, sideedda haamood ee reer Sheekh Isxaaq dagaalkaa way Isaaq oo dhan baa dagaalkaa u dhannaa. Waxa ku jiray Gadabiirsi reerka la yidhaahdo, waxaa ku jiray reerka Ciise Weyne la yidhaahdo, waxaa ku jiray reerka la yidhahdo Gurgure, waxaa ku jiray reer la yidhahdo Madigaan, waxaa ku jira reerka la yidhaahdo ini sheege Gabooye, waxaa ku jiray Hartiga gudihiisii baaba dee ku jiray.
Afisha iyo Ciisa ku jira.
Yar kaadiye.
Sugde, Dhulbahantaa ku jiray.
Ay Samsamay, samsamay sug.
Sug. Areen adeeraan dhameeyo.
Ay billahi bil suga waba samafal ma maqlaysaa?
Waar ma dhameeyaa dadiyo?
Warda inaad rahay waxaan Maxamed oo qolka dee saaran maxay ahay? Warda naga xishoo.